Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo maanta oo ay taariikhdu tahay 5 bisha Juun 5 tahay 2013, waxaan joognaa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waxaa haddaba shabakada Kulanka u martiya Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Rabaash. Maxamed Rabaash haddaba wuxuu afhayeen ka yahay ururka CDU la yidhaaho oo Jabuuti xisbiyada mucaaradka ka mida, kana qayb galay doorashadii baarlamaanka ee bishii February-na soo dhaaftay. Bal Maxamed, haddaba waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horeysa, doorashadii se u dhacday?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، shabakadda Kulan aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan toos uga jawaabo, doorashadii sida aad ula socoteen adduunyadaba waxay u dhacday mataqaanaa in ururka aan afhayeenka ka CDU iyo ESN iyo UMP ay tartan wada galaan, iyada oo laiska wada ogaa dhibta iyo halista ay keenayso, waayo guddiyada mataqaanaa doorashooyinka ka maamula amba ilaalinaya inay hayeen kuwa dowladda ka socda. Haddana waxaan ku galnay oon isnidhay hala eego. Runtii waxa weeye doorashadu sidii adduunkaba looga sheegay nidaam fiican bay u dhacday, si fiican bay u socotay ilamaa wakhtigii doorashada la xidhayay. Haddii aan idhaahdo wakhtigii doorashada la xidhay ee la tiriyey, waxaa go'aan laga soo gaadhay dadkii tirakoobkaa samaynaya inoo joogay, si cad waxaa layskugu wada raacay inay ESN ku guulaysatay doorashada. Laakiin dhibtu waxay ka dhacday oo dadka in si fiican loo fahamsiiye ah markii la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha, markii la geeyey ee arrintii dib layskula eegay ee loo tiriyey ee la ogaaday. Anigu waxaana ka mid ahaa dadkii goobtaa joogay ilaa 11-kii iyo barhkii. Waxaa go'aanku ahaa ESN way badisay, maxaanse ula tagnaa madaxweynihii amba mataqaanaa sidee baa looga sheegaa raadiyoga? 12-kii waxaa nagu soo noqday war xagga madaxtooyada ka timiday oo ah in doorashadaa la kala bedilo oon loo eegin nidaam, laguna dhawaaqo UMP. Taa baana keentay 4-tii subaxnimo iyo barhkii in wasiirku si duuduuban uu ugu dhawaaqo oo uu yidhaahdo doorashadii waxaa ku guulaysatay UMP. Arrintaasina ay keento cadho aad iyo aad u badan in lagana wada cadhoodo. Tii kuma aan joogsan CDU haddaan hayn oo mataqaanaa xisbigaygu dhexdhexaad ahaa, waxaan isku daynay inaan u aqli celino xisbiga UMP iyo madaxweynaha dalka, laakiin dheg uma u dhigin arrintaas. Wuxuuna mataqaanaa go'aan uu iska gaadhay iyuu ku tashaday. Sidaad aragteena dhowr jeer buu mataqaanaa guddoomiyaha xisbiga Cumar Cilmi Khayre, oo taariikhyahan aad u weyn ah oo ilaa gobonimo doonkii soo halgamayey, wuxuu dhowr jeer fariin u diray madaxweynaha inuu mataqaanaa arrintaa dib uga noqdo, in dadkuna ay wada fariistaan, wada hadalna lagu dhammeeyo. Waa dhegaysan kari waayey. Marka go'aan waxay gaadhay CDU in ay xubin ka noqoto USN oo mucaaradku dhammaan iskugu wada taga meel si itaalkiisa mataqaanaa uu meel isla dhigo.
Waxaa jira haddaba in badan baa doorasho Jabuuti ay ka dhacday, mucaaradku ka soo qayb galay, laakiin doorashadii nasiib daro wax alliye waxay isbedelay keentay ma jirto. Marka waxaan xasuusanayaa markii intaana doorashada ka qayb gelin magaalada Ottawa la joogtay oon anu gaar ahaan ku yidhi doorashada waxba kama soo socdaan, waxaad iga tidhi colka waraf ma lagu dayay. Marka waxaan ku weydiinayaa, bal colkii warafka ma ku daydo, maxaa ka soo kordhay?
Waa su-aalaan si fiican u xasuusanahay, jawaabteediin adigaaba sheegay. Waxa weeye waa hubaal doorasho ilaa iminka Jabuuti ka dhacday oo xaq ah ma jirto, laakiin haddana waxaan islahayn bal mar kale ha lagu ego. Taana waxay sababtu mataqaanaa in 10 sano ka badan buu mucaaradku aamusnaa, teeraankana loo faaluuqiyey sistamka. Taa darteed baan annaku mataqaanaa u nidhay ilow ilaa arrintaa ha laga qayb galo. Runtiina waan ka go'aan gaadhnay mataqaanaa maanta mucaaradku uu isku soo wada noqday dhammaan, meel fiicanna way noo maraysaa, rajaduna way wanaagsan tahay. Xalkii labaad ee maanta looga gudbayana waa la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Way tahay. Bal haddaba dad badan baa isweydiinaya, maadaama haddaba doorashooyinkii waxba lagu waayey, bal haddaba maxaa loo gudbi oo sidee haddaba isbeddel haddaba ha uu ku iman karaa? Waayo nidaamkan wuxuu jiraa ilaa gobonimadii muddo 30 sannadood ka badan. Waddanka maalinba maalinta kasii dambaysa ayuu dib u dhac galayaa. Wax alliya wax haddaba waddanka u soo kordhaya ma jirto. Marka nidaamka haddaba keligii taliye haddaba Ismaaciil Cumar uu ku dhex jiro.
Haddaba sibaa lagu bedeli karaa haddii haddaba doorashadiina ay waxba ka socon?
Waad mahadsantahay, Mahdi. Waxa weeye, sida aad ogsoon tihiin, waxaa markii ugu horreysa lagu dhawaaqay in layska garab maro kelitaliska magaalada ka taliya, in layskana samaysto baarlaman mucaaradku maanta xaq ah oo shicibka Jabuuti 80% haddayna ka badnayn ay doorteen ayaa Jabuuti laga sameeyey. Waxaanan iminka ugu baaqaynaa dadka mucaaradka dhammaan ee dibad iyo gudaba in la sameeyo dowlad ku meel gaadha, waayo nidaamka Jabuuti haddeed wax ka socda ma jirto, waana isla dumay, isagaana isdumiyey. Taa darteed waxa aan leenahay oon dadka ugu baaqaynaa, niman badan oo siyaasiyiina aan maanta kala hadalnay, telefoonka ku wada hadalnay, aanan diyaarinaynaa 3 sane soo socota sidii loo samayn lahaa guddi ku meel gaadha ah oo mataqaanaa dalka taladiisa mataqaanaa ka talisa iyo nidaam wixii cusub ee loo gudbayo dad ka taliya baan haddii Ilaahay yidhahdo mataqaanaa maanta baaq u diraynaa. Taasina way socotaa ilaa Yurub ilaa North America, wadahadal baa noo socda. Wakhti dhowna insha Allah kulley waxa aan ku dhawaaqi doonaa guddidaas inaan samayno oo wax alla wixii fikira, wixii siyaasiyiina, wixii xisbiya ku jira, wixii mataqaanaa macquula, wixii aqligala, wixii mataqaanaa cid kasta oo tala ka go'i karto in mataqaanaa ra'yigayga ay soo dhibato, in guddidaana la sameeyo sida ugu dhaqso badan baan ku tali jirnaa. Ilaahayna haynoo fududeeyo.
Ha Maxamed Yuusuf, hadda intaanan ka gudbin, bal hadda waxaan su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayaa, culummadii yaa maanta ku xidhan jeelka Gabood, bal haddaba culummadaasi bal warbixin naga sii.
Waxaa horta mataqaanaa aan leeyahay inaan ka qayb galno, aan ka mid noqonno maalintii 100aad oo shalay ahayd maxaabiistaasi mataqaanaa amba siyaasiyiinta aan idhaahdo dalka ku xidhan sida xaqdarrida ah. Waa maalintii 100aad. Jabuutina si runtii aad iyo aad baa loogu soo baxay, inkastoo dowladdu isku dayday in ay hor joogsato guryaha nimanka wadaadada ah ee siyaasiyiinta culummada. Iyaka xidhitaankooga waxaa ka daran maanta sida laga sheegay Jabuuti in ta guryahoogii dadkii loo diiday inay galaan, laakiin nasiib wanaag saacadihii dambe way galeen. Waxaan ka qayb galta leenahay mataqaanaa waan inila joognaa, waan idin taageersanahay, xaqdarina waad ku xidhantihiin. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, jimcihii aan ka soo baxayey waan soo maray culummada dhammaan gudaha iyo dibadda dadka jooga aad bay u salaamayaan, caafimaadkooguna runtii aad buu u fiicnaa, moralkooga niyadooduna aad bay u dhisnayd. Waxaynan u xidhan yihiin xaqdarri bay u xidhan yihiin, wakhti kastana in lagu cesho ayaa fiican. Siyaasadda dalkay u xidhan yihiin culummada Ilaahay baa ka dhigay, waa culummo, laakiin maanta waxaa loo haysto oo keliyaatay waa xaqa ay ka hadleen. Xaqaana waxa weeye maanta iyaka oo keliyaatay maaha, nin kasta oo reer Jabuutiya waxaa loo baahan yahay meel kastuu joogo inuu xaqa ka hadlo. Waxa aanan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay maanta in aan la odhan oo keliyaatay madaxda USN baa ka hadlaysa arrimaha siyaasadda dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay xildhibaanada loo soo doortay shicibka Jabuuti, nin yar iyo nin weyn, in ay dowladdu u aragto inuu nin walba xiisaynayo uu ka hadli karayo, cid gaara in looga dhigin. Waayo dhibta waxaa keenaysa maanta in la haldhibaalayso dadka mataqaanaa siyaasiyiinta ah. Waxa ay dowladda iska dhaadhicinaysaa in ay iyaga oo keliya tahay howlahan wadaan, laakiin dadka reer Jabuuti dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo diyaasboraga dibadda joogaba, nin walba meesha uu joogo in uu maalin walba ka hadlo, salaad kastoon tukanaynana ducada ugu darno in mataqaanaa dadkaas xaqdarada lagu haysta Ilaahay xaqa u soo cesho. Waxaana leenahay waa ni garab joognaa, Ilaahay ayni garab galo, ku samra. Waxaanad mataqaanaa dhibaatadaas u gasheen waa dalkiina iyo dadkiina. Ilaahayna waa ina ii jeedaa, waa ina arkaya, ducadiina waa maqbuul. Nin walba ha u duceeyo. Waxaana leenahay mataqaanaa Ilaahay si khayr qabta ha inaga soo furo, annakuna wixii dadaala gudaha iyo dibaddaba waan ka samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.